Bismillaah. Waxaan rabaa inaan la hadlo tukihii Fahad ahaa una sheego: Fahadow, magaalada Muqdisho waxaa jooga taliyihii CIA ee Maraykanka. Fahadow, Muqdisho ilaa Xaradheere waa nabada loo kala socdaa. Fahadow, magaalada Muqdisho qofka qarxayaa la eryadaa. Fahadow, Xasan Sheekh ma jilicsana, daciifna maaha. Fahadow, caana haddaa aragtid waa daadisaa. Fahadow, kursigaaga 1500 qofaad ku doontay, 150 qofna waa u dhimatay. Fahadow, gabdhaha iyo ilmahaad Muqdisho ku dhex duban jirtay. Fahadow, ciidan iyo calaf lagaga yeerta ma lihid. Fahadow, warey qaatay guri islaameed ka dhex qeylinaya. Fahadow, Turki iyo siyaasad Xasan PhD 70 jira waaye, waa doctor laba mar madaxweyne noqday. Adiga talo ku weydiin maayo, wuu kaa badiyaa, tolna wuu kaaga sarreeyaa. Ciidan iyo calaf haddaad leedahayna, saddex nin oo tuulada aad leedahay ay degan tahay iyo dagaalka shaabka ka qayb qeli lahayd. Fahadow, Etoobiya adiga Farmaaja Muqdisho kusoo siyaadiyey. Fahadow, adi iyo Farmaajo ayaa Etoobiya Baydhabo keenay. Fahadow, adinkaa ciidanka ziyaadada keenay. Fahadow, Amxaaro Baydhabo adinkaa ku laayay Raxan Weyn, Mukhtaar Robowna soo xiray. Fahadow, adigaa dadka Muqdisho dilayay, adiga Shabaab. Fahadow, adaa laba kaarla ahaa. Fahadow, Masar Mahad Salaadaa ka socda, adigan tala kaagama baahna. Fahadow, Turki hortaa ahaan keensanay, adigu ma keensan. Intaasoo talaa markaan isku soo daro, waxaan rabaa inaan dhaho: nama qaldi kartid, toosh nooma shidi kartid, guulaha dowladdaanu gaartay kuma darsan kartid. Haddii Ilaahay kurina dhagax tuur in lagaa sheekeeyaa doonaysay, waana kaa sheekaynay, balse waxaan kaaga sheekaynaynaa sida saxda ah. Magaalada Muqdisho Mahad Maxamed Salaad ayaa amnigeeda sugay. Mahad Maxamed Salaad ayaa sabab u ahaa in CIA Muqdisho yimaado. Mahad Maxamed Salaad ayaa sabab u ah in haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan meel kasta magaalada kamida camera lagu xiro. Sidaa awgeed waa dhammaatay xilligii xolo aadan lahayn sumadda lagu dhigan jiray. Fahadow, Fahadow, Etoobiya dharbaaxa ay nagu dhufato iyo dharbaaxa aan ku dhufanno midna kama jawaabaysid. Dadkii lagu cabsi lahaa Etoobiya maaha. Warkaagu wuxuu isugu jiraa caay aad Xasan Sheekh caayaysid. Warkaagu wuxuu isugu jiraa sheekadii ahayd haddii Ilaahay korey ururka bulshada iyo ururka rayidka dumarku ha israaceen. Warkaagu wuxuu isugu jiraa haddii Ilaahay korooya dhaamid aad dhaamaysid haddii Ilaahay ku yahay dowladdan dan qaran ee shaqadeeda wadata. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan Fahadow ku dhaho: tukaa tahay, caanahana waa daadisaa, akhlaaqna ma lihid. Ujeeddada waxayd inaan ku sheeg sheegno oon kaa sheekeyno. Walaalu noo daa, hanugu baroor darsan. Waxaa noo jooga taliyihii CIA ee Maraykanka. Walaalow, Muqdisho waa noo safe. Walaalow, Etoobiya dowladdeeda hawada ku celinay. Walaalow, haddii Ilaahay ku leeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle amnigooda waa la xalinayaa. Walaalow, adigu howsha aad qabanaysid nin arooskiisa aan kaaga yeeran ayaad ka dhex haystay. Cod fiicanna ma lihid. Haddii Ilaahay ku ruya muusig fiicanna kuma tunna, laxanna ma taqaanid. Tabartaada iyo taladaaduna waa tii Soomaaliya aad ku dumisay, xildhibaanaad ku ilaashan weysay. Soomaaliya 5 sano haysatay, hal xildhibaanna waa kasban weysay. Soomaaliya 5 sano haysatay, ninkaa wadatay aa takoortay. Soomaaliya 5 sano haysatay, Muqdishoaad guri ka degi weysay. Soomaaliya 5 sano haysatay, adigaa saaki lagu waardiyaa Turkiga. Sidaa awgeed bakaylo barakada waxaa layidhi ninkii la dhihi jiray bakaylo barakada reeb anigaa isku dhayi lahay yiri. Rahaa la warsado rahu bay ka warran dabayeeda ka fiiriyo yiri. Marka hore waa indhalaadahay, waa xigmad la'dahay, waa caqli la'dahay, waa tol la'dahay, waa ciidan la'dahay, waa qab beena iyo beena kugu jirta. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa: niyahow, afkaagaas xumo orka badan oo haddii Ilaahay ku roon yahay xanta iyo calyadu ka lalaado oo tenshanka iyo guulaha shirka IGAD, shaqada Xamar ka socota, guulaha la gaaray inaad war ku darsatay adigoo raba inaad annagana soo dhex gashatid maaha. Ummadda Haweye waxaan rabaa inaan dhaho: kuwa soo qorayo soo dhigayo warka Fahadka warrama way nagu mashquulinayaan. Fahadow, 50 nin kaama soo ciidanto, been lama rabee. Magaalo Soomaaliya kuma lihid. Etoobiya Baydhabo adaa ku dilay, adigaa dalka soo geliyey, Qalbi Dhagax adigaa dhiibay, Soomaaliya sharafta adaa ka qaaday, afar dikad adinkaa saxiixay, adinkaa heshiis la galay. Haddii Ilaahay ku Etoobiya wax kasta loogu samaynayo, Muuse Biixi in la haweysto adinkaa sabab u ahaa. Waryaa la talinaysaa niman yahow? Maamaada xalkeedaan dhiibaya. Islaam buulkanoo la joogta oo labadeeda shilin qaadata oo wax diina aan oqoon oo haddii Ilaahay ku aan tukano boolashu guban yihiin.
Aan naag u warrantay, waxay tiri: "Dadku way xamanayaan oo maxay leeyihiin? Heblaayo waa tumataa, heblaayo buurkarele joogta, maanigaa dembi galay, maanigaa haddii Ilaahay kuriye madaxooda Allah ka shubo, maalinka aakhirana waa saysanahay." Kusoo dhammaystirtay. Fahad Yaasiinow, islaantii buurkaroole joogtay oo tumanaysay horta taladeedoo kalaad leedahay. Islaantaasoo dadka dhahaysa qof quman sow maha, maxaa wax liiga sheegayaa? Akhlaaq ma lihid. Dal waa kii lagu dhiibayo tuka ahayd oo waa daadisay. Dad qofba qof baad ku dirtay, gabar iyo wiilba waa dubatay. Guddoomiyihii Muqdishoaa dishay, galaalaa dishay, intii wax garanaysaa dishay. Nin ciil qaba madax inuu noqdo xaq uma lahan. Haddii Ilaahay ku yahay, nin aaminsan inuu dadka ka aarsado madax ma noqon karo. Sida awgeed Xasan daciif maaha, waa laandheere. Xasan daciif maaha, waa ninka laba mar yimid. Xasan daciif maaha, waa ninkan marnaayo ku weerta iska kaa dhiciyey. Xasan daciif maaha, waa kaa da' weyn yahay. Xasan daciif maaha, waa PhD holder. Xasan daciif maaha. Marka labo, xayeysiinta Etoobiya ay xayeysiinaysid hore annakaa isaga dhici jirnay, haddana annakaa iska dhicinayna. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho: war naga xisho, oo haddii Ilaahay ku roon yahay hadalxumada iyo gafka iyo dhaqanxumada dadka kala tag. Hadalkaaguna wuxuu u badan yahay Fahad Hawiye lamaada Soomaaliya la hadlay. Soomaalida Hawiye ahayn oo Shabaab la dagaalaya Mustafa Hiraado waa kuma? Xaggee laga bannaan baxay Hawiye ahayn? Fahad hadduusan Hawiye la hadlin, ma Soomaali aan Hawiye ahaynaan jirta? Nageeye gadhaa, Lafta Gareen gadhaa, Puntland gadhaa, Somaliland gadhaa, waa la kala tegey. Soomaali aniga ah, I am the Soomaali keligeeya ah. Ninka keliya Shabaabka la dagaalaya aniga waaye. Yaa waay nin kaloo ka hadlaya? Aniga ah. Xasan afhayeenkiisa aniga ah, anigaa ka hadlaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Fahad waa stupid, waa akhlaaq xun yahay. Soomaali lama hadlin, Soomaali Etoobiya lama dagaasho. Soomaali waa kala tagtay, danteeday qabsatay. Sidaa awgeed in Lughaye iyo Saylac la haweysto Farmaajihi Fahadaa saxeexay. Eelka kii dhigay uu ergootoy afkay ku cuntay ku iibinayu yidhi ninkii rida xaday. Sidaa awgeed Soomaalida lala hadlaayo meeshaan Muqdisho ahayn oo laga bannaan baxay waa xaggee? Meeshaan Muqdisho ahayn Fahad inuu Somaliland caayo oo u gafo xaq uma lahan. Somaliland waa Soomaali, waa Soomaali dalkan wax ku leh, waa Soomaali dalkan difaacatay, waa Soomaali haddii Ilaahay kuriyo goba, waa Soomaali dhul degan, waa Soomaali Geelle, waa Soomaali Siyaad Barre iska dhicisay, waa Soomaali mucaarid geli karta. War aniga waxaas igama sheego ooyinta cidlada. Fahad Muuse Biixiyaa ka fiican, oo Fahad waxaa ka fiican Faysal Cali Waraabe, oo ayakaa dhul laho dad leh. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay Somaliland Etoobiya raacday, Puntland Etoobiya raacday, Baydhabo Etoobiya raacday. Anigu Hawiyaha soo hor Muqdisho ka bannaan baxaya, aniga ma il talinaysaa? Manaa tale kaaga baahan? Ma talaad ii reebatay? Sidaa awood waxaan kusoo gabagabaynayaa, Fahad Soomaali lama hadlayni, annaguna la hadlaayey. Anigu afhayeenka madaxweynahana waxaan leeyahay: war hus baan ku idhi, habartaa caayi maayo, adigaa jilicsan oo dhashaqa hun baan xildhibaan kaa qaadanay, adigaa jilicsan oo dalkii lagu dhiibay afka ciidda u geliyey, adigaa jilicsan oo hal kursi difaaco waaya, hal kursi bisad yahay aan bisada kale la arag. Kursigaagii adoo dowladda haysta oo nabad sugidda haysta oo ciidanka haysta oo dhulka haysta oo wasaarad kasta haysta ayaan hal kursi kaa ridan. Ninkii kursiga kaa ritay ee madaxweyne noqday aad daciifa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaah baa wax kaa dhahaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadalkaaga caayow ahaa, dhaamadow ahaa. Waxaad xaqiraysaa ood qarinaysaa guusha taliyihii nabad sugidda ee kaa dambeeyey u gaaray in Muqdisho taliyaha nabad sugidda Maraykanka oo Muqdisho yimaado. Ragaa ka shaqaystay ee doqon yahay candhada maaragtay. Hanugu baroor darsanin, hanugu baroor darsanin, daanyeer yahay. Guul iyo gobonimo kusoo gabagabaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, hore u soco. Priority-ga waxaa ku sharfan tahay Muqdisho, waxaa ku sharfan tahay in aad haddii Ilaahay ku roon yahay Galmudug iyo Muqdisho xoreysid. Xasano, intaas keliya kaa badan oo boqol ku noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Warka Faadna waxaan leeyahay waxa waaye waa jiriqaa guri islaameed ka qeliya warriiq isla wardheera warriiqow yur.